Soomaaliya sharciga diinta Islaamka weerara lagu soo qaaday, dhaqankii carruurta iyo islaamnimadooda weeraraa lagu soo qaaday, haweenkiina weeraraa lagu soo qaaday. Waana dunida meesha ummad laga dulleeyo. Saddexdaba waan dul tagayaa, laakiin weerarka koowaad ee wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka ay fulinayso oo haweenka lagu soo qaaday, gaar ahaan gabdhaha, ila daawada.
Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waaye. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa.
Waxay iclaamisay in gabdhaha la iska qodbo siraysan karo, dowladduna ay u qariso oo ay la ogaato oo ay dowladdu raalli uga tahay. Halkaa ayadoo lagu haysto ayay waxay la timiday xeer qeexaya inay carruurtu dhaqankooda iyo diintooda u madax bannaan yihiin. Kii yaa lagula dul qabtay, kii lagula dul qabtay inta aana dul tegin iyo wixii laga yidhi, waxay inkirtay qodobkii hore ee ila daawada.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo dib ugu noqo hadalkii inuu ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay gabdhaha.
War wasiiraddu waaba indha adaygi oo qof ah caadiyoo soo taagan, muuqaalkeediiyoo duubanay si toosa u inkirtay. Bal markii ay keentay qodobo baarlamaanka ay ka mid ahaayeen in carruurtu ay u madax bannaan yihiin dhaqankooda iyo diinta ay qaadanayaan oo aysan waalidka tarbiyad ku lahayn, Xildhibaan Jiiley wixii uu uga jawaabay iyo sida loogu qabtay ila daawada.
Qodobka sagaalaad ee sharcigan, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku qoran, mudana guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, wax la og yahay waaye.
Halkaa jooji. Marka qodobkaa markii lagu qabtay, kii horena la yidhi shalana sidaas baa tiri, ayay inkirtay. Sanadkii hore miyay ahayd maaqaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa keentay baarlamaanka qodob sidaasoo kaleetood sharciga Islaamka uga hor imaanaya. 2019-kii, 20-kii miday ahayd miyaa ma aqaana, naag wasiirada ayaa keentay oo dhahaysay xeer waxay keentay wax walba oo lagu heshiiyo inay xalaal yihiin, laakiin wax walba oo laysku khilaafsan yahay, naag la qabo ha ahaatee, inay kufsi yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa hor istaagay. Waa u soo laabanayaa. Bal muuqaalkan qiirada iyo qalbi taabashada ah ila daawada.
Seetabaad fiican tahay, Allah ku caafiya, waa lagu daaweyna Ilaahay idinkiis. Intaba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii ka soo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waan dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaabaa macaan caafimaad badan insha Allah.
Aabbe Soomaaliyeed aa la dhihi karaa, aabba Soomaaliyeed qofka la dhihi karo waa kanaa. Aabba Soomaaliyeed haddii qof la dhihi karo, qofka kaliya ee la dhihi karo waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aabbe wiil iyo gabar anigu kama hadlaayo, aabbe qoys anigu kama hadlaayo. Qoys walba aabbe iyo hooyow leeyahay, laakiin Aabba Soomaaliyeed qofka la dhihi karo, damqasho iyo dadnimo uu leeyahay la dhihi karaa, waa kaasaa. Waxaan u laabanayaa qaybtii sharcigaan u laabanayaa. Inta aana u laaban laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa horta alxamdulilah shukri, baarlamaanka Soomaaliya waa u mahad celinayaa. Mar koowaad waan u mahad celinayaa, mar labaad waan u mahad celinayaa, mar saddexaadna waan u mahad celinayaa. Waxaan markhaati ka nahay saddex mar wax diinta Islaamka liddi ku ah inay soo dharbaaxeen. Horta waa uwa mahad celinayaa baarlamaanka, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jirana saddexdaa marba qaladkaa dumar Soomaaliyeedaa keenay. Mar qoomoluudnimay ahayd, mar kaleetoodu qoomoluudnimay ahayd, mar kaleetoodna carruurtiay ahayd. Sharcigaa waxaa ku qoraa carruurtu inay u madax bannaan yihiin dhaqankooda, dabeecaddooda iyo diintooda. War diinta Islaamka xaggee bay uga qoran tahay canug saqiir ah inuu dabeecaddiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaan yahay? Canugu tarbiyadou leeyahay, waxbaridou leeyahay, inaad guddo ood xaaraanta ka goysaa lagaa rabaa. Inaad diinta Islaamka barto oo ku albaabiso afkiisa xaaraanta ka goysaa lagaa rabaa. Inaad dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa toosisaa lagaa rabaa. Inaad hayso ood xafido ood qaangaar geysaa lagaa rabaa. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa intuu ka qaangaara wuxuu halleeyay inay adiga dhalay korkaaga yihiin. Waxaad garatay maaha? Xaggee laga keenay carruur baa dabeecaddooda iyo diinta ay qaadayaan u madax bannaan? Halkee baa laga keenay? Yaa ii sheegi kara? Waxaas maalin kastay noola imanayaan. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee maalin kasta sharciga qaldan kula soo dhumaya baarlamaanka, war ha naga xishoodeen, war ha naga xishoodeen baan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan kaa intaasaan uga gudbayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu booqday wiilashii naftooduurayaasha ahaa ee khawaariijta la dagaalamayey gobolka Hiiraan laga soo qaaday. Si damqasho leh oo dareen aabbannimo leh oo dareen madaxweynenimo leh oo dareen Soomaaliyeed leh ayuu ugu tegey oo waqti ula qaatay oo ugu damqaday. Waxaan leeyahay aabba Soomaaliyeed qofka la dhihi karaa waa kaasaa. Madaxweyne guulaysaan ku leeyahay, madaxweyne guulayso, hambalyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro iga sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.